Gudoomiyaha gobolka Sool ee weheliyeen bahda garsoorka ee gobolka Sool, taliyayaasha qeybaha ciidamada deegaanka gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha gobolka ayaa saaka kormeer ballaaran ku sameeyey xabsiga guud ee magaalada Laascaanood. Kormeerkan gudoomiyaha gobolka Sool ayaa wuxuu halkaasi warbixin kaga dhageystay taliyaha xabsigaasi oo ka waramay waxyaalaha u qabsoomay iyo weliba heerarka xabsigu uu marayo xilligii laga soo gudbay iyo xilligan haatan ugu jiraba. Kormeerkan gudoomiyaha gobolka Sool oo weheliye gudoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo weliba gudoomiyaha maxkamadda gobolka ayaa kormeerkooda indhaindhaynta ay kusoo sameeyeen xabsiga waxay guud ahaanba soo mareen goobaha adeegyada xabsiga iyo weliba xaaladda guud ee xabsiga iyo maxaabiista xabsigaasi ku xidhan. Kormeerkooda kadib waxaa halkaasi warbaahinta qaranka kula hadlay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka Maxamed Faarax oo isagoo ka waramay xaaladaasi guud.
Iyo madaxdii jeelka iyo madaxdii gobolka o dhan, waxaanu halkan maanta isugu nimi arrin ku saabsan xagga jeelka oo xoogaa cabashooyin ka jiraan xagga buuxdhaafka maxaabiista oo buuxdhaaftay iyo xoogaa adigu xagga dhismaha oo xoogaa hawli ka yar taagan yihiin. Kormeerkaasaan ugu nimi halkan si aanu bal arrimaha wax uga ogaano. Waanu soo kormeerro, si fiican baan usoo aragnay. Baahiyo way iska jiraan oo baahiyuhu dee Ilaahay unbaa baahiya dabooli karaya, laakiin baahiyana waa jiraan, waana fiican yihiin insha Allah. Waxaan markaa hadda hadal kusoo dhaweynayaa oo si uu conclusionkii.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan ayaa ka hadlay xaaladda guud ee xabsiga Laascaanood, isagoo sheegay inuu xabsigu maanta u baahan yahay in la garab istaago waxta mas-uuliyiinta xabsigaasi.
Sidaa uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda, maanta halkan waxaan ku nimi kormeer xoogaal noqoshaha xabsiga. Dhammaan madaxdii gobolka way maraysaa. Kadib markaan cabasho badan ka helnay taliyaha xabsiga, cabashadaasoo isugu jirta maxaabiistii oo ku farabadatay jeelkii oo capacity lagu talagalay ka fara badan ay ku jirto. Sidaa awgeed baan cabashada uu soo jeediyey taliyaha xabsigu aan dhammaan ku nimi kormeer, maadaama dhammaan hay'adaha ay khuseysay oo dhan aan ku nimi. Aad baan u soo marray qolalka ay ku jiraan maxaabiistu, xagga nadaafadda waa ka soo egnay. Dhammaan markaan soo egnay, insha Allahu tacaala, wixii baahiye jirta waxaan soo garanay, waxaana gobol ahaan inaan anagu isku tashanno, wax ka qabanno, waxaana aan u gudno taliskii guud ee ciidanka oo arrimaha ay khusaysaa aan u gudubdino oo u diro wixii ay ka qaban karaan ay ka soo qabtaan. Intii gobol ahaan aan isku tashanno anagu wixii aan ka qaban karno saakan diyaar unahay inaan ka qabanno dhammaan wixii baahiyihii aan misaal isku daboolo. Waxaan halka soo jeedinayaa oo dhammaan lagu dirayaa taliyaha guud ee ciidamada jeelka, anana gobol ahaan waxa iyagaan tusha u ridinay aan kasoo isu xil saaray aan ka qabanno aan diyaar unahay. Taliyaha waxaan ka codsanaynaa in hal mar kormeer nagu soo maro, sidii walba samayn jiray kormeerada ku mari jiray gobollada. Dhowr jeer hore aan ugu mahadcelinay kormeerku noogu yimi. Maantana waxaanu jecelnahay isaga ama taliya ku-xigeenkiisa ama iduun aan wax nala eegto, nala fiiriso ayaan u baahannahay subxana wataala soo marto. Waanaan shaqaynaa insha Allahu tacaala. Isaguna waa shaqaynaya, ognay howlo badan buu ka hayaa dalka, gobolkana weliba aad buu ugu dadaala, wuu ku mahadsan yahay. Gaadiidka laftiisu wuu ku yar yahay jeelka, wax gaadiid ma jiro. Xagga gaadiidka aad uga soo taageero lambarka koowaad waa muhiim. Wixii kalena qoraal baan kusoo gudbin doonaa insha Allahu tacaala, iyagoo qoraal baan usoo gudbin taliyaha bahayaa jirta, maadaama uu yahay gobolka gobol aad u weyn u ballaaran.
Guud ahaan xabsiga magaalada Laascaanood ayaa isagoo ah xabsi cusub oo dhaweynaya hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dhismihiisa. Gudoomiyaha gobolka Sool iyo mas-uuliyiinta hay-adda Xaqsoor, odayaasha iyo waxgarad ka soo jeeda koonfurta magaalada Laascaanood ayaa maanta kulan ku qaatay xafiiska gudoomiyaha gobolka Sool. Kulankan uu gudoominaya gudoomiyaha gobolka Sool, cuqaasha iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka koonfurta magaalada Laascaanood ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey hay-adda Xaqsoor oo iyadu door muhiimna ka qaadatay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanadaasi.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu isugu nimi saaka wax lagu xamdi noqo oo aanu ka wadno labadii beelood ee dhibku ka dhex dhacay. Dhibkaasi waa dhammaaday, waxaa laga qaatay nabad iyo nolol iyo sharaf iyo wax lagu xamdi noqo, Ilaahay loogu xamdi noqo. Ilaahay iraadeeyey odayaasha jooga iyo waxgaradkii iyo cuqaashii iyo isimadiiba Ilaahay noo iraadeeyey oo inagu ilhaameeyey inaanu iska laba diblayno bay ku dhammaatay. Idinka waa idiin warbixin iyo sharaf, qofkii islaamana waa u sharaf iyo wax lagu xamdi noqo. Annana sidaasaanu odayaal ahaan haddana wacyigelin ku aadaynaa haddii Ilaahay idmo.
Magaaladii laga bilaabay ee Saaxdheer ee shirka inteeda hore lagu qabtay, sidaan markii horeba idiin sheegayey, markii dambe waa laga raray. Dhowr hameenna waxay la dejiyey magaalada Dharkengeeyo si Labadaa xudumood haddii hawshu ay uga dhacdo laba barbarood, hawsha waa wada gaadhay ummadda. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Labadaa reer maanta waa walaalo, mukhaayada way fadhiyaan. Weliba dadka reer guuraagu wuu wada yaallaa, iyadoo dhibi dhacday misana reer guuraagu wuu wada yaallaa, bacuhu ka wada cabbaa, barkaduu ka wada cabbaa, dad saa u kala go'ay oo mani.
Mahad Cabdi Cali oo madaxa mashruuca hay'adda Xaqsoor ayaa isaguna dhankiisa sheegay in hay'adda Xaqsoor ay u taagan tahay sidii ay dadka deegaan ay uga qayb qaadan lahayd nabadeynta.
Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo in ay gebagabowday khilaafkaas kuna dhammaaday guul. Wixii dambena guul bay kusii dhammaan doonaan haddii Ilaahay. Annagu haddaanu nahay hay'adaha Xaqsoor iyo FCA, waxaanu ku faraxsannahay inaanu idinkala qayb qaadanay hawshaasi qaybteedii dambe ee ahayd wacyigelinta. Waxaanu jecelnayna dadkii wacyigelinta u sheegtaan, guubaabisaan guda iyo dabad, meel kastee dadkaasi kala joogaan ay ku kala nool yihiin arrinkaasi inuu dhammaaday.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Maxamed Faarax Aadan, ayaa gebagabadii kulankaasi ka hadlay.
Ka xilsaartay, ka shaqaysay, wax ka qabatay nabadeynta labada beelood ee walaalaha ah ee gacmaha soo saartay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, gaar ahaan guddiyadda halka halkan la fadhiya inta badan ka shaqaynayay. Waxaan kaloo halkan mahad ku celinaya dhammaan shacabweynaha gobolka Sool ee iska xil saaray in ay soo afjaraan shaqaqada halkaa ka taagan, eele culimo, eele ganacsato, eele waayeel. Aad iyo aad baan iga mahadsan yihin. Sidaa horeba loo sheegay, waxaa ka soo baxay go'aano wax dhexalgala waanu ka xog wareysanay oo nooga warrameen odayaasha ka tirsan guddiyada labada daraf ee saaka halkan nala fadhiya. Go'aamo dhexalgal laga soo saaray oon iska wareysanay, waanaan ku qanacnay, waanu kula shaqeynaa insha Allahu tacala in si loola fulin lahaa go'aamada. Aad iyo aadna waa usoo dhaweynaynaa go'aamada dhexalgal ka soo baxay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.